Soo dhawaada. Haddaad part 20-kii soo daawato ahayd xaaladii ugu adkayd, hadda weyn waxaynu gelaynaa part 20-kii baynu gelaynaa. Haddaad 19-kii soo daawatay, Ismahaan baa ugu dambeyn kusoo horeysay. Faadma Cabdilaahi baa eryanaysaa, Hibaa eryanaysaa, Adkaata. Faadma Cabdilaahi, soo dhawow. Ismahaan baa caawa dhan ku baafinaysay, saaxiibada Ismahaan. Team Adkaata waan jecela markay istabaan. Hani meeday? Farxiyo meeday? Way istabtaan mogtiin. Faadma Isaaq baa habeen xitaa la baafinayay. I like saas ku baafisaan tiimka oo babababababa. Part 19 cadaab buu ahaa. 20-kii baan u nimid hadda. 20-ku muxuu noqon doonaa? Ya xilligii Foosiye Flower soo qoraysa daawo. Ya caawa addoontii alla uma jeeda caawa adonos. Okay, soo dhawaada mar kale. Maxaad u malaynaysaan? Sara, waan ku salaamay. Maxaad u malaynaysaan faska oo hadda baryaan xilli dambe timaada? Dhegeysta, maxaad u malanaysaa? Meel la kufsanayo mise inay badbaadiso? Ma badbaadisa mise waa la kufsanayaa? Soo qora hal marna. Like-ta wada saara, please. Like-ta ha ilaabina, like-ta ha ilaabina. Saluu cala alxabiib alayhi salatu wasalaam. Ilaahay ha u gargaaray inantaas. Ha Allah ha u gargaaray subxaana wa tacaala. Ilaahu la badbaadiyo, aamiin. Waa u ducaynaynaa in la badbaadiyo, amba ducada waa ku jira. Yaa badbaadinaya daba waaya haddii la badbaadiyaba? Yaa oghe shuftaa usoo gashay, saasaan malanayaanba. Okay, Faaduma, dadku hadallo badan bay isdhex marayaan, ma sii daynaa?
Ya.
Dadku waxay leeyihin waa la kufsaday, waa la badbaadiyey, shuftaa soo gashay, Dalmar baa soo galay, waa lasku haystaa samuuradda. Like-tana saara, guys. Ya.
Dhinac isku raaca hadhow qolayna qolada kalaha kula dhuuqay. Hadeerba qof kastoo meeshaada xajiso.
Ha hadhow meel kale ha cararna. Okay, sii daaya namari. Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Maadaama laba part oo keliya ta caawa yahay, horaa u bilaabeynaa.
Aniga filkanaan joogsana.
Haye.
Cabdilqaadirow, saa markay usoo galeen labadii nin oo uu yiri waa naag, ma naag ba haa soo qabo, oo uu midi saa ii hayo inta ay timaha kii kalena maryihiisaa usoo faydayo, oan maryihii ku dheganay, war maxaad iga rabtaan, war anu meeshan aan ku xidhanahay, war maxaad iga rabtaan aan leeyahay un qaylinayo, ayaa nin saddexaad soo galay.
Haye.
Toosh marka iyagu toosh yar bay wateeno, toosh yaroo dhooban bay wateeno, toosh weyn oo tiriiga ayuu wataay. Qolkii oo dhan wada ifiyo. Tooshkiibuu wah ka siiyey. Tooshkii markuu wah ka siiyey, mid baa markaa laad ila dhacaya. Labada nin ee haysta mid baa laad ila dhacaya oo doonaya maryaha inuu xoogii kaga saaro. Markaasuu ku yiri, war bal ka leexda, maxay ahayd? Markaasay ku dhaheen waa naag meeshay ku xidhan tahay. Markaasuu intuu saa iisoo dul istaagay buu igu yiri, maxaa meesha kugu xidhay? Markaasaan kuri islaantaasaa igu xidhatay, wiilkeeda ay kufsaday, uur baan leeyahay, halkan igu xidhatay, way iga qarinaysaa, dadka iga qarinaysaa, aniga maxaad iga rabtaan, idinkuna maxaad ahaydeen, miyagaa idin soo diray, maanaad rabtaan inaad i dishaan aniga? Markaa waxaan ii sawiran de islaantana inay iisoo oo bahalkeysatay oo aniga laydilayo oo caawo. Markaa waxaan rabaa inaad nafiso, maadaama laydilayo, islaantana iisoo qorshaysay, qorshahan soo degtay, nimankani yihiin kuwii idili lahaa, lay khaarajinayo caawo, jawaan laygu gurayo, lay tuurayo, ila naf bixi weyday baa igu jirtee.
Haye.
Nafis baan isleeyahay. Islaantaasaa meesha igu xidhatay, inankeedaan casho u dhigayay, uu kufsaday, uur baan u leeyahay, lugtaan uga xidhanahay, halkaasaan ku jukaaja, halkaasaan ku fadhiista, halkaasaan baalkay, halkaasaan ku fasaxa, halkaasaan wax allaale wixii afkay kasoo baxayay ee uurkay ku jira baan akrinaya.
Haye.
Qafilka ka jabiya buu yiri.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dadku isku mid maaha hadde. Haye.
Qafilka ka jabiya buu yiri. Qafilkii baa laiga jabiyey.
Qafilkii markii laiga jebiyey, inakeen buu yiri. Cabdilqaadirow, islaantii waa la kufsaday, saddex nin baa kufsaday inamadeedii.
Yaa.
Markii islaantii waa la kufsaday, inanay dhashay oo aniga iga yarayd oo joogtay saa loo suuba salaaxa jiray waa la kufsaday. Gurigeedii way baadheen. Inamadani waa inamo hub iska sito oo magaalada habeenba guri bay galaan oo ciday doonaan bay cagta mariya.
Hee.
Inakeen buu igu yiri oo gaadhigii ayay isaarteen.
Hee.
Gaadhigii bay saarteen, iqaate, meelay ii wadaan garan maayo.
Hee. Imsa ku farxadeen islaanta la kufsado. Subxaan Allah, wakaa waxa weeye nafsigu wakaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, nafsigu waa wax jira wallaahi. Sheekooyinka ugu intooda badanba nafsigu dadka kusoo baxa. Ku soco. Kiima la dilay Anaskii aaway? Muxuu ahaa magaciisa?
Islaantii halkii baan kaga tagnay.
Naa Faadma, kii ku kufsaday aaway?
Way baadheen.
Ninkii aaway? Ninkii ma baxsada?
Ninkii wiilasheedu way baxsadeen, wiilasheedi kii kuwii kale wixiiba way baxsadeen.
Yaa.
Wiilashii way baxsadeen, isaga keliya taa wiilashii oo dhan way baxsadeen.
Hooyadood bay ka carareen. Hee.
Iyo walaashood.
Hee.
Cabdilqaadirow, gaadhigii bay igu qaateen nimankii. Gaadhigii markay igu qaateen, karh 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 karh, guri weyn oo waxa weeyaan fiilo ah oo geed weyn leh ayaa la geeyey.
Hee.
Gurigii markii la geeyey ayuu inankii yidhi soo deg. Marka waxay leeyihiin taliye, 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 taliye bay leeyihiin. Waa taliyahoodii markaa kay tawshka weysitay.
Hee.
Soo deg buu igu yiri, waan soo dego. Gacantu soo saas ima jirkaygii gacmahaygii muu taaban dharkayga, saa i hor qabo oo kale. Waan soo hor qabtay, waan soo socday oo qol halkan albaabkiisii oo furan buu igu yiri qolkaa gal. Qolkii baan galay, qol kaluu galay, wuxuu kasoo qaaday tiriig, tiriigii buu ii shiday, halkaasuu dhigay. Qolka markaa sariir yar baa taalla. Wuxuu igu yiri halkaas ka seexo, ma soo cuntaysay, gaajo ma cashaysay? Markaasaan ku uri may, waan baqaya. Uu iga baxay, xoogaa buu iga maqnaa, roodhi iyo kalluun buu ii keenay. Kalluunka urtiisa keliyaata ayaa sanad ku seexanaya. Goorma iigu dambeysay?
Hee.
Goorma iigu dambeysay wax yaroo dhanaanoo naftaydu intay u baahata aan cuno?
Hee.
Isagaa ii furay, halkaasuu taagan yahay, wuu ii furay, saxan buu saa ugu shubay kalluunkii, saliidiisii, dheecaankiisii, wixiisiiba. Roodhidii buu dhinaca iiga saaray, caanana uu ii keenay. Roodhidaa iyo caanaha cab buu igu yiri. Magacaa? Markaasaan ku uri Cuud. Markaasuu igu yiri anigana Dalmar baa lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Yaa.
Dalmar.
Dalmar, Dalmar, welcome Dalmar. Samuurada ka dhiga. Imsaa Dalmar soo dhameynaysaa? Welcome Dalmar. Sheekadu hadda bilowmaysaa. Dalmar sheekada waa soo galay. Yaa, waa badbaadi Saacuud baan maanaya wixii intaa ka dambeeya. Walaahi Dalmar baa soo galay. FIFA Dalmar, ku soco.
Dalmar masaasaad ku qaadateen, duuduub baad ku laqday.
Wallahi waa qaadanay, wallahi Dalmar in badan baan sugaynay maalintaadii. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Dalmar baa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Masaan ku wanaagsan. Waan baqayaayo ilaa iyo maalintaan dhashay ilaa maanta dhibaataba dhibaata ii dhiibaysay, dhibaataba dhibaata ii dhiibaysay, dulmiba dulmi buu ii dhiibay, bahdilba bahdil buu ii dhiibay, imise jeer baa tacadi lii geystay. Saasaan u baqaya, hoos baan eegaya, wadnuhu saasuu ii gariiraya. Laakiin cuntadii markuu saa iisoo dhigay, intaanan cunin sankaan la raacay. Saa markaan sanka ula raacay, saasuu halkaasoo kale uu fadhiyaa. Roodhidii ma afar jeer baan ka dhigay mise shan jeer iyo kalluunkii? Degdeg waxaad moodaa in layga boobayo.
Hee.
Qof gaajaysanoo meel ku xidhnaa suu wax u cuni lahaa ayaan wax u cunay.
Hee.
Caanihii baan cabayo. Caanihii markaan cabay ayuu wuxuu igu yiri, marka waan ka xishoonayaa isagii halkaas soo fadhiya, markaasuu wuxuu igu yiri iska seexo caawo, berri baan wada hadlaynaa. Hadalkiisu uu gaaban yahay.
Hee.
Markaasaan ku uri hay.
Albaabkiibuu intuu saa u sii riixay buu yiri, iska soo xidha albaabka. Albaabkii baan hoosta ka xidhay. Suuli haddaad u baahatana banaanka u soo bax, suuliga halkaas isku yaala. Waaye albaabkii baan xidhay, suulina ma rabo, ilaah iga saar. Waan seexday hurdadii asxaabulkahafaan seexday.
Haya. Maasha Allah, takbiir, ku soco.
Deetana Cabdilqaadir oo haddaan seexday, subaxii baan kacay barqadii markay ahayd. Way wada jiifaan, qaar baa daaradda fadhiya, niman badan baa guriga jooga, qaar baa daaradda fadhiya, qaar baa meelaha taagan, qaar baa waxa weeyaan daaradda jiifa, qaar baa qolalka jiifa, way wada hurdaa.
Haya.
Suuligan tegey, waan ka soo noqday. Markaan arkay suuliga aan ka soo noqday, qolka saa u soo galay ee aan sariirteydii saa u dul fadhiistay, ayaa Dalmar ii soo galay. Wuxuu wadaa bacba, wuxuu ku wadaa suqaar
Haya.
Di ayuu bac ku wadaa.
Haya.
Falaasna shaah buu.
Haya.
Saxan buu iisoo saaray, ku rido buu igu yiri. Markaa suqaarka bac buu ku wadaa, suqaarkii baan ku shubay. Cabdilqaadir oo suqaarkii udgoonkiisa saasaan u eegaya, gaajadii baa iga baaday xalay iyo saakay, gaajadii igaga baaday.
Haya, hadda waan gaajoonay annagii, ku soco.
Suqaarka saasaan u eegayaa, saasaan sanka ula raacayaa, saasaan u hungureynayaa. Way igu dheer tahay inta uu aan ku wada shubayo bahalka.
Haya, imaanka uu ahaaye.
Saxanka intaan ku shubay.
Haya.
Saxanka intaan ku shubayo way igu dheer tahay. Waxaan is leeyahay bacdi isagu ku jirta saa ma ugu nuugta.
Haya.
Saxankii baan ku shubayo roodhidii, waa roodhidii dhaadheerayda, tii maxaa la odhan jiray?
Aabbaha dabada ku
Aabaha maxay u samey, hooyadaana maxay u reeb? Roodhidii weeyaan.
Haya.
Waa roodhidii dhaadheerayda. Roodhidii baan ku cunay. Roodhidii markaan ku cunay, shaah buu ii shubay. Oon halkii dhergey ayuu wuxuu igu yiri, idhegeyso haddaba. Waad xishoonaysaa, waadna qajilaysaa. Xishood iyo qajilaad iyo miskiinnimo iyo waxaasoo dhan halkaa iska dhig. Waxaad samaysaa, gurigan waxaa jooga rag, raggaa inaad wax la cunto, inaad raggaa wax la qaybsato, inaad miskiinnimada iska dayso. Markaad gaajoonayso inaad tiraahdo waan gaajoonayaa, waxa weeyaan anigu walaalkaa baan ahay.
Haya, qofkan magaciisu soo qorayso maanaa falmuug muxuu soo qoray? Cabdiqaadir, qalad baa jira, 19 waa sheeko hore igu soo sheekaysay, 18 waaye. Aaway 19? Ma fahmin walaala. Caawa laga sheekeeyey 18 iyo 19 waa laga soo sheekey. Habeen horaa 18 laga sheekeeyey, caawana waa 19 iyo 20. Sorry haddaan sheekadii ka dhex galay, waayo dadka inaan qancino xaq bay noogu leeyihin, si qof kasta oo idinka mid uu jecel yahay in loo jawaabo, loo qanciyo. Ku soco walaal Faadimo, sorry.
Waxay tiri, wuxuu yidhi waxaad samaysaa cabsi iyo baqdin iyo xishood iyo waxaas oo dhan tuur.
Haya.
Gurigan rag baa jooga, raggaasaan rabaa inaad la jibhadayso, raggaa inaad wax la qaybsato. Marka gaajo ku hayso, gaajo ay hayso dheh. Haddaad xanuunsanayso, dhakhtar baan rabaa dheh. Haddaad wax kale u baahan tahay, waxaasaan u baahanahay dheh. Waxaad doonayso afkaaga ka hadal.
Haya.
Gurigana madaxa Dalmar baad ku joogtaa.
Haya.
Cidna uma daba fadhiisanaysid. Haya baan ku idhi Cabdilqaadirow, haya aan ku idhaahdee. Dalmar wuxuu noqday qof markasta i damqanaya. Wuxuu noqday qof markasta waxa aan markaa niyadda ku qabto siduu og yahay oo kale ii keenaya. Wuxuu noqday qof cuntadeeda saddexda waqti isagoon isagu xitaa hadduu doono wax cunin ama ragga kale guriga jooga aan wax cunin, ii keenaya, cuntadayda ka fikiraya.
Haya.
Wuxuu ii keenay maalin isagoo maryo wada, shiidad iyo shalmado iyo googarado iyo isagoo wada ayuu ii keenay. Meel ku keenay ha weydiin. Dhar isagoo wada igu yiri, dharkan iskaga bedel dharka.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow, Darmal Dalmar hadal badan kuma hadlo, sheeko badan intuu halkaa maanta oo dhan soo fadhiisto, nin sheeko badan oo sheekeynayo oo hiblaayo, maxaa dhacay, xaggaad ka timi, yaad ahayd, qansax ma xaggaad joogtay, maxaa reerkan ku, waxaasoo dhan maaha. Waa qof hadalkiisu laba kelmadood oo dantaada kaala hadlaya.
Haye.
Meeshii waxaan joogay habeenkii way ka tagaan, xilli dambe yimaada. Habeenkii oo dhan magaaladaasi soo kala xaraasa, xilli dambe yimaada.
Haye. Haye.
Maalintii way jiifaan. Intaa isaga ay jiifaan dhowr jeer buu soo kacayo, ma cuntaysay, qada ma cuntay, maaba halkaysatay. Maalin maalin adeeg buu ii keenaa, wuxuu ku dhahaa karso waxaad rabtid.
Haye.
Halkii haddaan joogay oo aan meeshii muddo joogay, habeen baa markaa waxa dhacday qolo ku isaga maahee qolo kale ayaa gurigii soo weerartay.
Yaa ma adkaanaysa Faadimo?
Haa, way adkaanaysa. Keligii baa guriga jooga iyo hal inan oo qol ku jiray. Waxaan markaa kuwan magaalada wareega hal qolo oo keliya tamaaha, waa dad badan.
Haye. Haye. Adkaata.
Hal qol ta jooga iyo hal inan oo qol kale jooga.
Kursi.
Qolo kale ayaa soo dabamartay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qoladii markay soo dabamartay, inankii iyo qoladii baa israsaaseeyey. Xabaduhu albaabkayga ku dhacaya, beerkan dhulka dhigay.
Haye.
Albaabkii bay ka soo gelayaan.
Haye.
Inankii iyo qoladii baa israsaaseysay, inankii iyo qoladii baa israsaaseysay, inankii iyo qoladii waxay israsaaseeyaan oo muddo rasaastii socoto oo furaha albaabkan jabiya, kan baalkiye halkaas ku nab baalkiye samee, waxaas ka dhacayso. Qoladii Dalmar watay ayaa iyana timi, qoladiiba haddana iyo qoladiiba israsaaseeyey. Qaar baa meeshii ku dhintay, qaar baa dhaawacmay, way carareen qoladii.
Haye.
Markii rasaastii go'day oon Dalmar hadalkiisii maqlay ayaan banaanka u soo baxay.
Hmm. Haye.
Ma nabad qabtaa bay wiil? Markaasaan ku yidhi haa. Albaabkaygii qolkaan ku jiray shaandhuu noqday rasaastii.
Haye.
Halkaasoo kale waxaa jiifa nin taa haya oo dhaawac ah.
Hmm.
Mid Dalmar saaxiibkii ahaayo tiimkiisa ku jiray ayaa intuu qori halkan ka qaatay yiri, waxaan maad naga aamusi sido, saddex buu madaxa kaga dhuftay. Waan arkaa, waan ag taagana.
Yaa.
Mid qoladii ka hadhay malaa waa qoladii soo weerartay. Anigu markaa maan garanayn ma qoladii soo weerartay baa mise waa qoladii guriga joogtay, garan maayo. Nin dhaawaca halkaa ka jibaadayo, aadaa ka hayo halkaa ka jibaadaya. Mid Dalmar tiimkiisii ah, kuwii habeenkii labadii habeenkii Dalmar iga reebay oo markii dambena dee shoodho Dalmar bay dhahaanoo ilama hadlaana guriga joogay, ayaa mid intuu halkan qori ka qaaday, waxaan maad naga aamusiid. Markaasuu saa intuu qaaday saddex xabo madaxa kaga dhuftay, dhul dhul dhul. Waan arkayaa madaxiisa halkaasa maskaxdiisa ku firidhay.
Walla Soomaali maxay wax soo martay? Soomaali maxay wax soo martay? Subxaan Allah. Haye, waxba kama ahayn Sooma. Allah maxba inagama ahayn. Ku soco. Taalana waa meele. Haye.
Cabdilqaadirow, xabadii dhul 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 uu kaga siinayay ninkii maskaxdiisii dhiiggiisii Dalmar shaarkiisii baan saa ugu dheganahay xaggii dambe. Saasaan u eegayaa, Dalmar baan ka laadlaadaa.
Hmm.
Gacanta intuu soo qabtay oo qolkii geeyey, gabigaygu sibaan ahay, waan shoogsanahay. Qofkii la dilay suu taahayay, qayladiisii suu hal mar u aamusay. Xabaddu marka qofka ay ka fog tahay dhul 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 bay tiraahdaa, laakiin qofka marka saa loo saaro dhush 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 ayay tiraahdaa.
Haye.
Maskaxdiisii halkaa ku qabatay, dhiiggiisii qulqulay, wixii toos u arko bilaayo. Oo qolkiiba soo isoo fadhiisay, wuxuu igu yidhi halkan iska fadhiiso, tababar badan baad u baahan tahay. Miyaad baqaysaa? Habiqin, tababar badan baad u baahan tahay, waxaan way iska caadi, halkaa iska jiifso. Uu baxay, sharaab buu ii keenay, sharaabkaagana cab iska seexo buu igu yidhi.
Haye. Tababaraa.
Albaabkii wuu daldaloolaa laakiin
Cuud waa la tababarayaa. Cuud waa la tababarayaa miya? Ku soco.
albaabkii ayaan iska xidhay. Albaabkii markaan iska xidhay, iska bax.
Maalintii quraacdii iska cunay, qadadii iska cunay. Ninkii meesha waa laga qaaday, laakiin dhiiggiisii wuu yaalaa, meel la geeyey garan maayo, ma la soo aasay, ma la tuuray, ma aqaan.
Haya.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe markii fiidkii gaadhay ayuu igu yiri, "Cuud Dalmar." Haa Dalmar. Markaasuu igu yiri, "Inakeen." Markaasaan ku uhi, "Xageen tegaynaa?" Markaasuu yiri, "Soo baxa." Markaasaan soo baxay. Gaadhigii halkan yaalla ayaa shidhkay fadhiisiiyey, shidhka buu fadhiisiiyey gaadhiga isagaa wada yaa.
Habeennima markaa? Habeennima?
Waa habeenimo.
Haya.
Shidhkayuu fadhiisiiyey gaadhigii.
Haya.
Waan dhaqaaqnay, askartiisii xagga dambey saaran yihiin. Markaas waxaan ku idhahdaa, "Xaggaan u soconaa, Dalmar?" Markaasuu igu yiri, "Xalay baad sigatay, guriga mar dambe adoo keligaa kaaga tegi maayo. Meeshaan tagaad ila tegaysaa, guriga markaan joogana waad joogaysaa, markaan guriga ka baxana waad igala baxaysaa. Aniga adigu hal wax baan wada qabaynaa, waan wada dhimanaynaa, agteedaad ku dhimanaysaa, anigu waan ku difaacaya, ama waan wada noolaanaynaa.
Haya.
Laakiin intaan ku soo kaxeeyey inuu dhaawac ku soo gaadho amaad halkaa ku dhimato, qof ku dilo, ma ogolaanayo."
Haya.
Shirki baan iska fadhinaa, shirkii baan fadhiyaa. Haddaan shirkii fadhiyo, Cabdilqaadirow, marba guri bay tagaan. War kaa ma ku istaajina, halkaa ma istaagna, haa halkaa ina istaag. Marba adigu iska fadhi buu igu dhahaa. Markaa xaamilaan ahay, waan culusahay. Fadhi buu igu dhahaa, halkaa fadhi. Shirkaa laga xidhaa, gurigaa la galaa, gurigaa waxa lagu soo sameeyo, xabadda dhacaysa, waxa kor u dhacaya, digta, danta, buquuqda, shaqaaqda waan maqlayaa, laakiin ma degi karo, waxba ma samayn karo.
Kow caaw waxaynu la soconnaa maafiyaynu la soconnaa, yaa nimanka waddanka soo maray. Guryihii baynu dhacaynaa caawa, tiimku waa wada dhacanyi, hablaha la kufsanaya caawa, tiimku waa wada dambiilayaal, maadaama Dalmar taageernay balaayaynu ku dhacna. Ku soco.
Albaabka laad baa lagu jebinaya, hadduu ganjeel yahay, furo ku xidhan yahayna, xabaddaa lagu jebinaya, qori baa lagu dhufanayaa halka albaabku ka xidhmo.
Haya.
Laba, saddex, afar guri marka la soo maro ay ma socona, halkaa ma tagnaa, daantaa ma tagnaa, xaafadaa ma tagnaa, warmaye gabadh baa inala socotayna maraya guriga, iyagoona weli waktigoodii dhammaysan baanu gurigan imaana.
Haya.
Habeenkii dambaan fooshay, uu ila cararay, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii buu yidhi, "Inantan ka umuliya." Inantu maxay ahaydoo waa ayo inanta ka umuliya waad kuli, inantu way xanuunsanaysaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, meeshii fooshaa lay geeyey, wuu soo warwareegaa, markuu soo noqda, "Inantii ma umushay?" Markaasay dhahaan, "May." Dee inanta ka umuliya maxaad leedihiin? Dee inantu ilmuhu isaga xilligiisa imanaya, way foolo dhamaysanaysaa, inantu way iska foolanaysaa. Habeenkii oo dhan fooshay, maalinimadii fooshay, muu seexaniga mana tegin, sidii buu Dalmar u taagan yahay isbitaalka hortiisu warwareegaya. Kolba uu yimaadaa, "Ma umushay?"
Haya. Haya.
May marka lagu yidhaahdo saasuu isku cuncunaya, si dadkani ay dee ilmaha iga keeni karayaan iyagu.
Haya. Markaa talo muxuu kugu jeclaaday?
Inuu dadkan la
Ma qumanay baad ahayd talo, qumanay ilaa shuftadu qumanay baan jeclaaday.
inuu dadkan laayo, inuu dadkan laayo in yar baa uga harsan.
Haya. Haya.
Cabdilqaadirow, dhakhtarkii haddaan joogay maalina gelinkii dambe ayaan umulay, inan baan umulay meyda.
Haye, subxaan Allah.
Markii lagu yiri way umushay, maxay umushay? Inan bay umushay buu yiri. Haa, okay, say tahay iyadu? Way fiican tahay. Ee laysoo qaaday, sariirtii lay keenay, ilmihii meyda uu iga baxay, suuquu aaday, cuntuu ii keenay, cuntadiibuu i siiyey, cuntadii baan cunay, uu baxay, banaankuu iska fadhiistay, maadaama meesha dumar joogaan oo dee raggu inta badan aanay gelin, banaankuu iska fadhiistay. Hadhow uu ku yiri, "Gabadha goorma saaray?" Markaasay ku tiri, "Waad saaraysaa gabadhoo taasoo ilmihii meey?" buu igu yiri, "Aad dhashay?" Masaan ku uu dhintay. Uu dhintay ah, maxay u badbaadin waaye? Waxaad moodaa inay dhakhaatiirtu iyagu dileen ilmaha, maxay u badbaadin waaye?
Adkaatay. Haya.
Markaasaan ku iyadoo meyd
Armuu dilaa mid ka mid ah ku soco.
iyadoo meyday dhalatay. Maxay ilahay, gabadh baa dhalatay hadda. Markaasaan kuli, iyadoo meyday dhalatay, Dalmar, iyadoo meyday dhalatay, iyadaa dhalatay iyadoo meyda.
Ma isagu mar kastoo la arko ma xanaaqsan yahay, qofuu caadi ula hadlaba ana arkay. Askartiisa xitaa markuu la hadlayo isagoo caayayuu la hadlaa.
Haye.
Dhakhaatiirtan uu la hadlayo wuu caayayaa markuu la hadlayo.
Kow. Haye.
Cabdilqaadirow, inantiireed waa la aasay, gurigii buu igeeyey. Gurigii markuu igeeyey ayuu wuxuu bilaabay inuu i baro qoriga sida loo furfuro, sida loo xidhxidho, sida loo cabeeyo, sida loo rido. Rid buu igu dhahaa, xidhxidh, cabee.
Kow. Balcuud oo fasixi jirtay oo waxaa sawirataan hubkiisa loo furfuray, loo xidhxidhay baranaysa iyo soo loo ridayo. Wataa shuftadii ku bigatay, shuftayn wadana tiim adkaata waa wada shufto. Ku soco.
Cabdilqaadir, qorigii wuxuu baray sida loo xidhxidho, sida loo cabeeyo, sida rasaasta loo guro, sida ammaanka loo furo, sida ammaanka loo xidho. Rid, markaasaan rida anoo saa u gargariiraya, dhow dhow, markaasuu ugu dhahaa kor isaga qabo qorigu yuu kugu soo liicin. Markaasaan qorigii rida.
Ma fasaxda rasaastii oo hore wax kaa fasixi jirtay, hadda rasaastaa la fasaxaya.
Maalintii, haa, maalintii horeysay saasaan u gariirayo, qorigu uu ila liicayay markuu dhacaya xabaddu way jiidanaysay, laakiin is adkee bay igu dhahay, qorigu yuu ku jiidan, kor u rid, yuu kula liicin.
Hee. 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 Iyo kula liicin.
Ha.
Hee, keep going. Cuud samurada ka dhiga laydinku dhufay.
Qorigii baa
Cuud iyo Dalmar samurada ka dhiga. Imse calaacalisin hablow. Caawa waxaa soo baxay nin idin tababaraa qoryaha soo loo sifeeyo, se loo ridayo. Waxa weeye caawa guryahaynu dhacaynaa, caawa ma afiirnaa, aakhiro meel la taga leh. Ku soco, adduunkayn joognaa, aakhira ha dambayso. Caawa baabbayna ina mari.
Cabdilqaadirow, qorigii markuu i baray sida loo xidhxidho, sida loo furfuro, sida rasaasta loogu guro, loo cabeeyo, ammaanka loo furo, dhuunta loo raaciyo, loo rido uu i baray oo aan qorigii toos u bartay, oon anigu furfurayo, oon anigu xidhxidhayo, oon anigu cabeynayo, raacinayo, ammaanka furayo, wax kasta isagoo diyaarsan ayuu igu yiri, okay, caawo waan baxaynaa, howlgalkana adigaa ku qoran.
Ya.
Caawa waan baxaynaa, howlgalkana adigaa ku qoran. Cabsi iyo wadna xanuun iyo baqdin iyo naxariis iyo waxaa intaad duubta qashinka ku rid. Ma maqlaysaa Cuud? Haa Dalmar.
Ya, taasaa u daranay. Haye.
Ma maqlaysaa Cuud markuu dhaho ha haa Dalmar, caawo adigaa ku qoran. Markaasaan ku yidhi haye
Wallahi caawa mitoos waa adkaatay hablo inan caawa gaarka ku qorana, caawa iyadaa hogaaminaysa ciidanka. Guriga tiraahda galaa la gelayaa, cidda tiraa kubsada, dila, dhaca. Bal ka warama. Haye.
Cabdilqaadirow, caaw adiga howlgalka fulinaya. Hay, cabsi iyo baqdin iyo gargariir iyo naxdin iyo wadnaha xanuunayo, waan baqaya, waan cabsanaya, waxaasoo dhan saa duuduubto qashinka ku rid.
Marka ma dirac baad xidhan tahay?
Okay Cuud.
Muxuu kuu xidhay marka? Ilow Xaliimaa too dirac cidda xidhatay iyo qorigii.
Maya, dinacaygii baan wataay, waan kuu soo wada.
Haye.
Markaasaan ku uri haye Cuud. Habeenkii markay ahayd
Ya.
diracyalaha ii xidhane iyo googaradiyo kala dheer weliba.
Haye. Haye.
Markaasun baana umushii ka baxayo, dhexdii bay ii xidhan tahay. Ayuu wuxuu igu yiri waxay samaysaa inankeen waan baxaynaa. Markaasaan ku uri haye, diracaygii baan jiidaya googarad. Markaasuu yiri Cuud. Markaasaan ku uri hee, waa maxay waxaan xidhan? Markaasaan ku uri dee dharkayga baan xidhanaya, maxaan xidhana? Markaasuu igu yiri intuu ii soo dhawaaday, surwaal iyo funaanad soo xidho, diracana iga gaabay haddaanad bixinay.
Haye.
Surwaal baan soo xidhay, diriciina intaan ururiyey ururiyey ururiyeen halkaa geliyey baan funaanadna dusha ka xidhay.
Kow, surwaal baa xidhata?
Haa.
Laakiin ma caloosha soo dhicin ilow tababar maad qaadanay?
Maya, calooshii baan xidhay, caloosha way ii xidhan tahay.
Haye. Mara casalkaa ma ku xidhataa?
Caloosha way ii xidhan tahay. Midda kale, cunta buuran meesha la geliyaana buuran oo cuntaba maan cuni jirin oo intaasoo bilood baan qol ku xidhnaayo oo hal waqti islaanta waxay siin jirtay. Waan dhuubtay dhuubtay dhuubtay, qalaloo lafaan ahay.
Haye. Haye.
Surwaal iga soo xidho buu yidhi, funaanad diracan haddaadan iga bixinayn iga soo gaabi. Diricii maan bixinoo de waan qajilayaa, laakiin surwaalkii intaan xidhay oon diricii ururiyoon halkaa geliyey ayaan funaanadna ka dul xidhay. Masar yar oon khamaar yar oon Masar ahaan u xidhan jirayna Madaxaan saa ugu soo duubtay.
Haye.
Qorigii baan xidhay, qaatay, garabka sudhay. Shirkii baan fuulna, waan dhaqaajinay.
Kow, adaa hogaaminaya.
Howlgalka adaa fulinayaa laygu yiri. Rooyo hadduu kaasoo horbaxo shan xabo ku tiri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan soo dhaqaajinay. Saa markaan soo dhaqaajinay, xagaan tagnaa? War xagaan tagnaa? Halkaas, halkaa, halkaa, kii halkaasa, guriga halkaa, kaas gurigaha la tegayo habeenkaasi sii ishaartaanba. Gurigaasaana loo horjooji jaqiiqiiqiiqiiq dan. Cabdiqaadir, waan ka daadanay. Gurigii baan saa sida albaabkii baa la jebiyey, waan galnay gurigii gudaha. Markaan saa u galnay iyo baarti 21 iyo habeen dambe laydi ku dhufay.
Kow, walee iyo bilee iyo talee waxay socotaba cuud horta gangster waa noqotay. Habeen dambena waxaa biloomaya qaybahan idiin sheegay ugu macaana. Sheekadu inta dambe oo dhan horta waa macaan, aad bay u adag tahay hadduu Ilaahay idhaahdo habeen dambe. Laakiin Faadimay, sheekada noo soo qaadaso, sheekada ha noqoto si cuud aanu afar baarti saddex baarna uga dharagno.
Habeen dambe maaha, habeenka ku xiga waa afar baartay, saddex baartay ka kacaysa, laakiin habeen dambe waan ka heshiinayna.
Hadduu Ilaahay idhaahdo, ha, maadaama ha Muuse joogo.
Ha.
Okay, Allah idin sharfo. Like inta sii saartay, inta caawo dhan nala joogtay toddobadaas lixdaas saacadood oo ku jiray boordo lagu dhufay habeenkii xilli hore kaalay hadiyan arkay, iyaduna beryahan aan la arkin. Okay guys, Allah idin sharfo. Karma oo caawo dhan nala joogtay, Hibo oo mar dambe timid, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Faadimo Isaaq oo xilli dambe timid, Saaro caawo dhan nala joogtay, Fosia Flower oo xilli dambe timid, Faadimo Fuaad oo xilli dambe timid, Meygaag Maxamed oo xilli dambe yimid. Intiina xilliga dambe timid, intiina xilliga hore timid baan idin salaamayaa. Muniiro oo xilli dambe timid, habeen wanaagsan. Faska oo xilli dambe timid, bye bye. I love you guys.